Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu ku dhiiriday hadal ay ka baqeen badiba dowlado waaweyn oo Islaam ah, kana cudud iyo dhaqaalo badan Soomaaliya. Hadalkan ayaa aada uga fogaa siyaasadda, waana hadal toos uga turjumaya waxa malaayiin Islaam ah oo ku kala nool daafaha adduunka maskaxdooda ka guuxayay, ayuu toos u yidhi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu ku dhiiriday inuu u quusgooyo Maraykanka iyo Yuhuudda. Sida la ogyahay, ra-iisul wasaaraha toddobaadkii lasoo dhaafay hadalkiisa waxa uu Twitterka iyo wargeysyada ugu waaweyn Carabta iyo weliba qaar badan oo caalamka ka noqday trending, isagoo haystay journalismka ugu waaweyn iyo headlineska newska lagu qoro, Carabi hadday tahay iyo Ingiriisba hadday tahay, taas oo aad ay u barteen. 24kii saace lasoo dhaafay ama labadii maalmood ee tagtayba, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in ka badan 5 milyan oo muslimiina oo ku kala nool daafaha adduunka ayaa si lama filaana u bartay, kadib markii uu si toosa ula saftay kooxda Xamaas oo uu ku sheegay inay yihiin kooxa qudirra. Hadalkan waa mid ay aada u soo dhoweeyaan in ka badan malaayiin islaama oo ku kala nool daafaha caalamka, waana hadal u quusgoynaya kuwa isku bahaystay inay dumiyaan ama xasuuqaan dadka aan waxba galabsanay reer Falastiin, kaas oo ay hormuud u yihiin Israa'iil iyo Maraykanka. Hadalkan ay ra-iisul wasaaruhu sheegay waxa uu ka turjumayaa in Soomaalidu ay tahay dad mar walba geesiyaal ah. Inkastoo ay saameyn karto ra-iisul wasaaraha siyaasaddiisa, haddana waxaa laga dheerhaan karay isaga oo dareensan in hadalkiisu saameyn karo siyaasad ahaan inuu sheegay xataa haddii kurka laga goynayo inuu taageersan yahay kooxda Xamaas inay iska kiciyeen gumaystaha Israa'iil ee inta ka badan 10-ka sano dhibka ku hayay dadka reer Falastiin deegaanadooda. Ra-iisul wasaaraha waxa uu hadalkan yidhi markii uu toos khudbad uga jeedinayay xaflad lasoo agaasimay oo si toosa loogu weyneynayay sheekhi weynaa ee Dariiqatulqaadiriya, Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani. Ra-iisul wasaaraha hadalkiisa waxaa laga dheerhaan karay in Soomaalidu ay tahay dad geesiyaala oo mar walba runta ku dhiirada. Ra-iisul wasaaraha hadalkiisa ayaa wuxuu ahaa mid shareecada ku aadan oo ahaa xaqa sheeg haba khadhaadhaadee. Xaqa ayuu ku aadimay sida la aaminsan yahay. Waa hogaamiye ay naadir tahay inuu hadalkan sheego. Badiba dalalka Islaamka ee gobolka Bariga Dhexe xuduudda la leh ee ay ugu horeeyaan Imaaraadka, Sacuudiga iyo weliba dalal badan oo Islaama oo Carbeed, waxay ka gaabsadeen amaba ay ka baqeen, iyagoo markaasi u nacamleynaya dalalka reer galbeedka ee Israa'iil iyo weliba Maraykanka iyo qaar badan oo Yurubta ka mid ah oo si toosa ula saftay Yuhuudda. Sida la ogyahay, Yuhuudda waxaa dabada ka riixaya dalalka reer galbeedka oo nusdambeed u ah. Sida la aaminsan yahay, waxaa la ogyahay in Israa'iil aysan meesha waxba ku hayn, laakiin ay dabada ka riixayeen reer galbeedku. Hadalka ra-iisul wasaaraha iyo waxaa isku dhow hadal uu jeediyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaas oo banaanbax weyn oo laga soo horjeedo xasuuqa ay Israa'iil ku haysta dadka Falastiin u jeediyey. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu, aan dhaho madaxweynaha dalka Turkiga, waxa uu sheegay shalay kuwa ilinta iyo xaaska isku yeelayay ee isku bihinbihinayay ee lahaa Ruushka ayaa dad masaakiina Ukraine ku xasuuqay, maanta iyagoo aamusan inay daawanayaan. Taasina waxay muujinaysaa munaafiqnimada reer galbeedka. Meeye kuwii u dagaalamayay xuquuqda insaanka, xuquuqda haweenka kuwii u dagaalamayay meeye? Beesha caalamku meeday? Hay'adihii gargaarka meeye? Tani waxay caddaynaysaa in uu yahay caqliga reer galbeedku in Israa'iil ay isdifaacdo inay xaq tahay, halka Ukraine la laynayo, laakiin ay tahay waa la dilay dadka reer Falastiin, iyadoo toos ay u bartilmaameysatay ciidamada Yuhuudda ay u laayeen una bartilmaameysadeen isbitaallo, masaajido iyo goobo dad rayida ay ku nool yihiin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadalkiisu waa mid ay aada ula yaabeen dalal badan. Diblomaasiyiin badan oo adduunka waxay leeyihiin waa marxalad aada loola yaabo in dal 30 sano burbur ku jiray, dhaqaale ahaan soo kabanaya, sidoo kalena dhibaatooyin ay ka jirto, siyaasadiisu aysan sal fadhiyin, aadna looga adeegan karo, Maraykankuna galaangal badan oo siyaasadeed iyo faragelin uu ku leeyahay, isaga oo wakiil ka dhigta Imaaraadka Carabta, in uu sidan u hadlay ra-iisul wasaarahani waxay muujinaysaa geesinimadiisa, kartidiisa iyo inuu yahay nin go-aan adag oo aan markaa ahayn nin u nacamleeya reer galbeedka, calooshii u shaqaystana aan ahayne siyaasi Islaam ah, qiyam leh oo aqoon leh, diinta iyo waxa uu bartayna ka run sheegi karaa, Islaamkuna waxa uu yahay qiraya.
Tani waxay tahay geesinimo, sida ay sheegeen warbaahinta badankoodu afka Carabiga ku hadasha.